Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkeena ugu waaweyn caawana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari magaalada Muqdisho ku dilay qof shacaba. Golaha wakiilada Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa soo gudbiyey dacwad sheegaysa in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Trump. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku kala kacay shir madaxeed looga wada hadlayay webiga Niil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena caawa ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.